Dhiiqo iyo cagaf cagaf baa looga kala baxay. Waddo ma xaaqayaan oo waddo dhiiqi kama qaadayaan, oo waxaa lagu leeyahay dawladda waa toosta. Habraxu xumo dhilooyin oo Ingiriiska ka wada tegay baa dadka waxay kaleen dawladda waa nabad, Xasanaa noo soo noqdo. Intay cambe iyo babay is ag dhigeen ummadii masaakiinta aydna cagaf baa saa loogu dabaabaadaynaya. Hase habar walba inta koo soo saarsa, anigu shaqo hebel baan ka shaqeeya, iyadoo kulabay ku imaanaysa. Haye, dalku nabad wey, dalku xaguu nabad ka yahay? Makan dhiiqadu dhex taallo oo hooyooyinka iyo ilmaha iyo ummadda islaameed looga cabaadsiinayo usan dalka ahayn. Horta maka naagta la yidhahdo waa in Ingiriiska laga dacweeyaa. Naagta noocisha xumoo maka la yidhaahdo oo lalahaa ina diyaanaa qaba, Asad diyaanaa qaba lalahaa, horta waa in Ingiriiska ayada report laga dhigaa. Naagta habeen barkii cagaf cagafka dadka wax ka gelisay ka mid tahay. Inta baasaboorada leh wadanka, wadan allaaliya wadanka ka timaadeen baan idinku dacweynayna. Xasanna maxkamad baa la tiigsanaynaa, asaga iyo islaantiisa saara tuuga ah. Intiina Yurub ka timidna xuquuqul insaan wadamada baasaboorradooda aad haysataan baan idinku dacweynayna, inaad qaa'imiin tihiin, inaad hooyooyinka barakicisaan, inaad habeen walba aad ku maadaysataan, inaad ummadda islaameed beenta aad u sheegtaan dalku nabad wey, dal xoreeya soo noqo. Dal xoreeya xaggee jooga? Odagan dayuuska oo labada xaglood oo qarofo wato, ummadii islaameed inta kala gaaray, ummadda xaqay lahayd iyo ummadii islaameed barakiciyaa Soomaali ah, dhiiqada caawa dhex jiiftaan. Markaasaad annaga waxaad noo soo sawiraysaan meelo inta ummadda islaameed laga xoogay oo laga xadoo la dhiso, dhismo beena lagu dhisay baad annaga inta noo soo sawirtaan baad waxaad leedihiin dalku nabad weeye, dal xorey, dal xorey, siilashiinu xoreey. Naayaada, naaga aan naxayninin oo afarta hol halkaana homeless ku wada ahayo, wax allaaliyo waxay haysteen aan la arag baa dalkii inta ookiyaala kuu gashtay waxay isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabtay isaga kaa wada dhigaya. Naayaada, aamusa oo fariistoo dhiidhiibsada haddaydnan ummadda Soomaaliyeed aydna ka naxayninin. Naa kuwa caawa meesha yaal yaalla oo ummadda oo banaanka wada daadsanay waa ciyaal Soomaaliyeed, waa hoyooyin Soomaaliyeed, waa aabbayaal Soomaaliyeed. Xaggee ku ogtiin naayaada? Waa adinka annaga inta jalaada cambe la miiray iyo adduunyo noo dhuudhuuqdaan dadka aad ku marakicinaysaan. Ka fariista naayaada waddanka, edab iyo akhlaaq maliidina. Fariista habrayo dhilooyinka wada oon xaquuqul insaanka wax ka aqooninin, baasaboorray wada haystaan. Markaasay ummad masaakiino oo guryahoodii la baabiyey inta u tagaanay ku digdiganayaan. Naayaada, Xamar hadday nabad tahay maxaa dhex yaalla? Dhiiqa soomaa dhex waxa dhex yaalla, waxa dhex fadhiya soo dhiiqa maa? Naayaada, dhiiqa soomaa waxaa Xamar oo dhan looga kala baxay oo bilaacaduhu isku soo wada baxeen. Waxaa lagu leeyahay nabad waaye Xamar, nabad waaye. Macallaa nabadiina iyo beentiina iyo ganihiina doofaarkaa ku yaala. Waa habraha dhilooyinka oo Xamar fadhiya oo dadka ookiyaalaha u gashanaya beenta ah. Odaga xumaa munaafaqa ah oo tuugga ah oo ummadii islaameed oo dhan kala gaabiyey oo guryaha ummadda ka jajabinaya oo dadka wax allaaliya wuxuu u dirsaday aan la arag baad saaka si bood garaynaysaan. Markaasaad annaga nooga dhigaysaan dowlad inay taalle. Ilma adeernimaa naayaada idinka dhawaajinaysa ina adeerkii waayo odagu. Annaga nooma dowladayn kartaa naayaada. Dowlad uu noo yahana caawa male Xasan Sheikh. Annagoo dhanaana saa daafaca caalamka u joogno. Xasan waa mooryaan tuug ah, waa ninaan Allah iyo rasuul rumaysnayn, waa nin ehlu naar ah weeye. Aabba kama xishoodo oo mid maskiina kama xishoodo oo hooyo masaakiina kama xishoodo oo dadka inuu ku duulo qabyaaladiista caloosha ka bogta weeye. Naayaa, annagaa idin leh. Xasan muxuu la joogaa iyo Saaratuugo maxay la joogtaa? Naayaa, boosaskaad dhacdaan oo la dhacaya, ummadda la dhacaya. Wardhiigley waa ninka inta dhex taga yidhi areemaan dhul dhanaa ka bannaan hadday ee dowladdu leedahay oo guryaha dowladda jajabsanaya. Xasan Mooryaan, Xasan Xaraash, madaxweyne Soomaaliyeed uma qalmo, waa tug qaa'inul waddan ah. Markaasaa lagu leeyahay Xasan noqdo. Yaa soo celinaya? Maadinkaa soo celinaysiin? Maadinkaa soo celinaysiin Xasan Mooryaan, Xasan Xaraash, ninka qabuuraha fagtay ee hooyo masaakiina 9 saac oo habeenimo gurigeeda ku jajabinaya ee cagaf cagafta la dulmaray, miyaa madaxweyne Soomaaliyeed ah? Makaasaa madaxweyne Soomaaliyeed ah? Tuugga qaa'inul waddanka ah, ilmihiisaa tuuga ah oo naagtiisaa tuugaa, Saara Tuugo, oo asagaa tuug inta dhaafay buu wuxuu yahay ehlu naar Ilaahay ummadda loo keenay. War Xamar maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla Xamar? Dhiiqada iyo xaarkiyaa la dhex fadhiya. Markaasaa cagaf cagafna loogu daray. Dadku xaggey aadayaan markaad guryaha ku jajabisaan? Xaggee dadku aadayaan?
Waxay private, guryihii privateka la jajabsanaya oo guryihii dowladda lahayd baa la jajabsanaya. Ilaahay baan ka baryay ilmihiinu laba laba inay isku dilaan oo laba laba inay isku fuulaan oo dadka masaakiinta a barakiciyey ee guryahoodii ka barakiciyey. Ilaahay baan idiin baryayaa dareen xun inuu Ilaahay idin geliyo. War waa maxay waxaan aan xishoonayno, Ilaahay iyo aan ka baqayninin? Cagaf cagafta ula ordaya, caqligoodiiba cagaf galay. Caawa dowladdii lagu dhibo waryaa Xasan Tuug munaafiqiyow 70-ka wejiyo isku dhex jira ah. Xamar keliyaha dowladnimada loo yaqaana, dalka dhanba Xamar baa loo yaqaanaa. Markaasaan hooyo laga xishoonayn oo mid culumaa laga xishoonayn oo mid dhalinyaraa laga xishoonayn oo hooyo masaakiina aan laga xishoonayn oo laga wada oysin halkaas lagu leeyahay Xamar waa tagta, dowlad ay noqotay. Dowladdu waa mid nuucee ah? Waa mid naayaa nuucee ah? Naagiina Xamar joogo lacagta masaakiinta canshuurta looga qaada la siinayo ee guryaha dhulka masaakiinta dadka laga qaada la siinayo. Dowladdu waa dowlad nuucmee ah? Dowladee wey? Dowlad waxaa lagu yahay shacabka Soomaaliyeed baa lagu yahay. Caawana gebigood bannaankay wada joogaan, ayagoo caalamku xataa ay la wada yaabeen. 9 saac oo habeenima naayaada cagafyada aad dalka aad ku hagtaan. Hooyo ma iidin ilmihiinina halkaanaad naayaada oga wada tagteen. Naag walba ee dalka ku qamaartay ee dadka barakicisay, annagaa dadka qurbaha u wada joogna, waana la wada xisaabtamaya, waa la isugu imanaya. Xasan Mooryaan, dalka aad xaraasaysid adiga iyo ina hebel addoon iyo naagtaadu iyo maxay ay doona odaga Hormuud ee layidhaah xajkuu aada, Ilaahay xajka kama aqbale. Intii naas baa dalka xaraashaysaan. War isbitaalkii xooggaa la gatay, war warshadihii oo dhanaa la gatay, war xafiisyadii dowladda oo dhanaa la wada gatay, war ummadda Soomaaliyeed meeshay ku wada shaqayn lahayd oo dhanaa la qaatay. Bal dadkii masaakiinta inta laga daba tagay baa guryahay ayaga lahayn cagaf la gelinaya. War huunfayadaanu xaggee ka timid? Macallaa dhalay xaggee ka yimaadeen? Xaaraanta xaaraantu dhasho xaggee ka yimaadeen? Xaggee ka yimaadeen? Waxaan dowladnimo ma ahane, xaggee ka timaadeen? War ummad islaameed baad u tegaysaa, guryaad ugu tegaysaa galabta sabaga. War laliska in inta lasoo garaacay Xasan Mooryaan tuugadii uu watay in inta lasoo dilay iska celiya oo reedayniilow ha seexadnina oo habeenkii waardiyaal samaysta. Xaafad walba waardiye inta samaysato, cagafka markay u jeedda ama dadkay u jeedaan inta firimbi isku yeeriyaan bannaanka usoo baxan. Tuuryaaya xaaraanta xaaraantoodu isku timid tii bisha cudur xun ka qaada ummadda xoolahooda aad dhacdeen. War Ilaahay kama baqaysiin. Kuwa macaarad ku sheega ah oo ilma adeeradaana been bay faataadhug bay bannaanka u taageen, siniin miniin bay mudaaraad ku baaqayeen. Wandhay bannaanka uma soo bixi karaan. Waa qawda maqashay waxnaha u qaban. Afartan nin ee Xamar inta joogtale mucaarad baanahay, beenaalayaal baad wadatiin, gebigiin beenaalayaal baad wadatiin. Bannaanka maa u soo baxdaan? Maa bannaanka usoo baxdaan intaad mucaarad sacatiin shala oo bannaanka dhoobnaydanoo geela ku qalanayseeni? Dayusiya isku timid. Mucaaradna ma idina fariista. Xasan ilma adeeradiisaa tiire ummadda macnaa laga sii markaasa kale xataa balanta mudaaraadaya bil walba maanta la mudaaraadaya ma bari baa la mudaaraadaya. Ilaa siniin minin waxaad ku jirteen mudaaraad adnan waxa ku keentay ina la arag. Xasanna ilma adeeradiisaa tiin. Annagu niman hiraabaan idin aragnaa oo waddanka saa u qarbudaya. Shalaba shalaba adikay ahaayeen kuwii dhiibay. Saaka wejiyadaad isla ag fadhidaan, muraayad ma isku fiiriseen? Nimankii waddanka u kaharsa waayso adika ma ahayn. Nimankii Xasan inuu yimaado ka shaqayso adika ma ahayn. Saaka waxaa leeyahay axaddaa la soo baxayaa. Axadda maa soo baxdaa banaanka? Maa usoo baxdaa? Shalaba banaankaa taagtaagnaydeene. Mase ilmo adeernimaad isku daynaysaan adigu? Kii shalay qabiil kale u ahaa miya? Daaroodkaad sheegayseen uu ahaa. Farmaajo waa Mareexa, Mareexaan u ahaa miya? Adikuse isma aadaysaan. Banaanka usoo baxa haddaad la sheegaysaan. Haddii kalena faqaaqda iyo naqaaqda ummadda kala kortaga. Xasan maandhaydu maandhaydka beenta uu sheegayo baa noo dhammaanaya. Maalin wallaahi baan lagugu darayn Xasanow, maalin wandhay gelinkeed xataa inaan lagugu darayn. Expire adigoo ah baad fadhinaysaa, adoo xoolihii ummadda qaba oo gaan ah oo dilaa ah oo ummadda aan dhaafinin oo ummadda xoolaheeda aan dhaafin. Adigaa tuug ah, muungaabaa tuug ah, gebigiinaa wada tuuga ah. Gobolkale gobolka Banaadir keliyaba dowladnimadii ku soo aruurtay. Magaalada Muqdile ah xaar weyn bay ku soo aruurtay. Markaasaa hooyo lagu dhaafayn, markaasaan aabbe lagu dhaafayn, markaasaa mid shiiqa lagu dhaafayn. Masaajid baa la duminayaa, masaajid. War ma dadkaasaa islaam ah? Ma dowlad ma dad islaama caawa lagu sheegtaa waxaanu masaajid? Bal masaajidka Ilaahay lagu caabudayo muxuu ku dumiyey? Maxaa lagu dumiyey? Maxaa lagu dumiyey? Bal dhawe muxuu ku dumiyey? Xawayaanka mooryaanka oo tuugga ah.
Qaa'inul wadan cagaha ka gutay baa tahay. Magaalada Muqdisho keliyaa la fadhiistay, dowladdii waa dhaqaaqday. Shacabka Soomaaliyeed naa shacab Soomaaliyeed ma idine. Shacab waxaa tihiin Hawiyaa tihiin, Raabaa tihiin. Naayaada, naagaa ookiyaalaha halkaan saartay, naayaada Xasan ilma adeeradiisaa tihiin. Naayaada noomana dowladaynaysaa. Naayaa, dowladii laga rabay ilaa Raas Asay koonaha ugu dambeeya iyo koonaha ugu dambeeya inay ka shaqaysa baa caawa Xamar keliya Wardhigle iyo waxaa laga celcelinaya iyo raadaarkii iyo Hurwaa iyo waxaa laga celcelinaya magaalada Muqdisho hareeraheeda baa laga celcelinaya. Aawa dowladdu? Dowladdu aaw? Nacdal baa idinku taal naayaada. Aawa dowladdu? Xaaraamiye yahay naasaha dheer dheero. Aawa dowladdu naayaada? Ina adeerkiina aad naayaa shafka u tumaysaan. Annaguna qaran baa raadinaa, qaran baa meel u fadhinaa. Wallaahi oo bilaahi, caawa hadduu ila dhashay xataa hadduu ummadda dhibo, wallaahi inaana ku raacin ummaddu, inaana ku raacin. Waa kula dhashay. Markaasaad naayaada annaga dhafoorna dhafoor taabanaysaa. Muqdisho nabada, Muqdisho dowladda keliya. Xasan Mooryaan xaguu fadhiya caaw? Magaalada Muqdisho iyo reerihiisii baa loo kala baxay, Soomaaliya oo dhan ayadoo eegaysa. Markaasuu sanjirac iyo jareen guryihii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen uusan dhaafinin. Fag waa mooryaan xuno dalaal iyo malaal inta ku koray agaga soo gaajo ah oo qalbiga abaaru ay uga jirto, qalbiga abaaru uga jirto. Kaasa kulay dowladda waa dhaqaaqda. Aawa dowladdu? Dowladdu aaway? Ma wiilka raadaarka jooga dowladda inta guriga ugu tagtay ku daminaysaa dowladnimo? Nacallaa waxaad u dowladaysaan iyo adigaba ku yaale kalaab yahay isku timida wada gudaha qurmoone. Xasan Tugow, waxba ummadda cagaf cagafa ku laynin. Masaajidadii culummo waaweyn oo dad masaakiina ba guryahoodii ugu tegay. Wiil islaameed oo masaakiin ah oo maxaa majaajiliista ahaa gurigiisa ilaa TV-giisa yaa la baabi'inaya. War dadka xaggee loo wadaa? Ayagaa reer Xamar waxaan doorteen oo rabeen shala markaan idilaa. War ninkaani cid uu dhaafa lama arko. Gabar yar ninka ka xishoon waaye, gabar yar ninkay caawa xabsiga ugu jirta, gabar yar ninay xabsiga caawa ugu jirta miyaa Soomaali dhaafaya? Xasanow, haddaad ciil qabtidood afka abirka ka sii daysid, 4-tii sano waa kula dhammaystay. Haddaan maydka cafiya la idhiin, waxaa ii haray 8 beri baa haray. Habeenkaad ay noo dhammaato bay tana noo taagan tahay. Bal ciddaa u dowladaysaan, nacdal baa idinku taalla adinka iyo wixii dowlad aad u noqotaan. Agagasiyow jiingadaha fuqsanaya, ummadda baabi'inaya, xaaraamiyiinta ee isku yimid. Wiilka laleeyahay furin buu ku jiraa, furin cidu ugu jira maaqaani baad waryaa hooyadiis inta u tagtay iyo gurigiisii aad baabi'isay. Gare lama raba, lama raba. Naagtaadaa tuuga ah oo adigaa tuuga ah oo midaad adeerka u too maka la yidhahdaa tuuga ah. Waryaa, saddex nin oo ciidana inta soo wadatay baad kaad adigu dhashay iyo laba walaalaha dhaleen aad tiri ciidanka militariga waaye, waaye ciidanka beesadaana qaata, qaata beesadaa. Aawa ciidanka? Aawa dowladnimadu? Huu dowladnimo magaalada Muqdile ah Soomaalisay ii maqlaysana, haddaad Dir tahay iyo haddaad Daarood tahay iyo haddaad Raxweyn tahay iyo yaa kale haddaad tihiin, magaalada Muqdisho ma lagama rabo hebel Jimcaale, dowlad kama rabo Cali Adoon, dowlad kama rabo inta kaloo Xasan, dowlad kama rabo. Guryihii waddanka asagaa jeexday. Wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan idinkugu dhaaranaya inaan magaalada Muqdilo ah dowlad laga rabinin. War ummadda islaameed meelaha la isku kaayo geeyo. Ninka isbitaalkii xoogga gatay ee dhulkiisii gatay ee maxaa kuu soo haray jaamacadihii jajabsaday ee tarabuunkii jajabsaday ee isbartiimooyinkii jajabsaday, wallaahi oo bilaahi baan dowlad laga rabin. Uqsuma bilaahi alcadiim, qof yaqaanaa la idinkugu dhaartay. Hawiyaha caaway Dayniile inta loogu tego lagu dilayo ee loogu tegayo warlaliska loogu tegayo, wax kale ma aha. Saaratuugaa rabta dhulkii iyo Xasan Mooryaan. Maxaa laga doona ummadaha islaameed? Meel laga shaqeeyo male, meel shaqa loo aado male. Waddanku waa dhiiqo, waa xaar iyo kaadi isdhex fadhiya, ma ka shaqaynayaan. Lacagtu caalamka keenana asagaa jiro. Gurigaan waa la gadhay, dadaa gadhay ule intuu beesa u dhiibo Cali Adoon intaasoo xoola intuu ka keeni karaa? Ummadda canshuurta Soomaalida laga qaday buu Xasan ina adeernimo ugu dhiibo. Asaa lagu leeya waa la gadhay, ganacsadaa gadhay. Nacallaa gadashadaada ku yaal iyo gaajada agagaska aad tahay. Ma xishoode, ma xishootid oo ma yaxyaxdid. Wiilka dhimanaya kama dhaxdid. Kuwaagana boloomaad ku taxda, boloomo kaad adigu dhashay iyo kaad abtiga u ayd iyo kaad adeerka u ayd. Markaa caawa waxay ku durdurinaysaa ummad Soomaaliyeed. Baasaboor Ingiriiskana baasaboor bay ku leedahay. Afar habrood Oo ku yimid waryaa oo ciddaada ana lacag baad siisaa, mishaar baad u qortay. Markaasay waxay kule dowladda waa dhaqaaqday, waa duulow haysaa, dowladdi waa duulow haysaa. Dowladda dhanba waxaad moodaa Xamar iyo inta ku hareeraysan baad moodaa. Baadi idinku raagtana cid idinka soo loodi karta lama arko, because inaad leedihiin baad ismoodaan. Ha aawe, aawe lacagta budgetka dhaqaalaha la bixiyo magaalada Muqdisho waa ku jira. Markaasuu asaga dhunta u dhigtay, dhulkan waa la gatay moogtihiin, kan kale waa la gadhay moogtihiin. Habartu waa ordaysaa, boorsay ku ordaysaa, ayadu waa ordaysaa, ilmahaagu waa ordayaan. Qaa'inul waddan tog ah baa tahay Xasan Mooryaano, Ilaahayna aan ka baqinin, ummadda halkaa u soo galo calaamadaha erunaarka leh. Ha hooyo aan ka xishoonayn, oo cunug yar aan ka xishoonayn, oo mid masaakiin aan ka xishoonayn, oo mid wadaada aan ka xishoonayn, oo mid baahiyaa gaarka qaba aadan ka xishoonayn, oo mid lixdiisa laxadaysa u dhammaystiran aan ka xishoonayn, oo wax allaale iyo waxaa ka xishootid oo Ilaahay uma lama arko. Nacaladu ha kugu dhacdo. War muxuu ahaa waxaan agagaska ah? Waryaa, ilma adeeradaa waa ku daawanaya maalin walba. Axadaa la soo baxew haaya ay kule inta meel soo istaagaan, axadaa la soo baxew haaya, dalka waa la dhameeye, waa la soo baxew haaya. Maa soo baxda? Maa soo baxdaan haddaad run sheegaysaan? Haddii kale waay aad dadka waranka ugu kilkilaysaan. Xasan mandate buu leeyahay, waana la eegayaa asagoo magaalada Muqdisho keliya ku ag wareegaya, haddana caalamkao dhan waa eegaya wuxuu samaynaya Xasan. Hay waxbana maalin walba mudaaharaad dadkaa ugu baaqina. Haddaynaan dadka inta raacdaan oo guryaha cagaf cagafta lagu waxaynaya aadnan hor istaagaynin, axadaa la soo baxee wahaya, ha soo bixinina, madaxooda ku soo bixinina. Ilma adeer inaad tihiin baanu idiin arkayna annagu. Niman ilma adeer ah oo dalka ka xasili waaya shalay inaad ahaydeen baan saaka idiin arkaynaa. War shalay soomahan nimankii ra'iisul wasaarayaasha waddanka ka ah oo madaxweynayaasha ka ah oo banaanka taagtaagnaa soo adinkama ahaydeen? Dignity-ga saaka aad leedihiin xagguu yaallaa? Sharafta aad leedihiin xagguu yaallaa? Shalay markaad ordaysanoo kale ordaysanoo ariga buurinaysano, kii ra'iisul wasaaraha wax loo dhibay oo lahaa waa la inqilaaba lahaa, soo adinka ma ahayn? War ma is ilowdeen? Waryaa, been annaga nooma keeni kartaan. Niman ilma adeeroo shalna qabyaalad ku heshiiyey, ayaga isdardaray baan annagu idin aragnaa. Haddaad run sheegaysiin, meelaha uu cagaf cagaftu ka dhacaysa habeen barkii baawur la geli lahaydeen. Markaasaan idin dhiilay nimanku waa runtood, xilkana waa rabeen, wax kalena waa rabeen, laakiin nin gurigiisa inta ka soo toosay dadkii waa la baabi'iye, waa la baabi'iyey. Ha waxaan uma dulqaadan karna. Goorma? Waa goorma? Goormeed leedihiin uma dulqaadan karno? Goorma? Beenta annagaa noo keeninina, faataa dhugtana ha keeninina. Xasan adiku ina adeerkaiya shalna waa isla shaqaynayseen, jaxiimaad isla wada fadhideen. Haye, shalay markaad ortamayseen kii hore maxaad ugu ortamayseen? War dowladnimo Xamar lagama rabo. Wallaahi nimankaas caawa kule waxbaa badbaadinayna, berri mid kale hadduu yimaado ayagaa bawdka soo istaagay. Markaasaad waxaad arkaysaa iyagoo weliba laamiyada taagan, inta miisaska kuu garaaca, saba wallahi, saba wallaahi ayagoo kule. War anigu runtaan ku dhintaa, been ma sheego. Laba carab maliya, hal carab baan leeyahay. Maalin walba axaddaa la soo baxaya, 17-kaa la soo baxaya, 10-ka bishaa la soo baxaya, lugta iyo jeeriguna waa idin dheerya. Maxaa maalin walba u farfadhidaan? Maa soo baxdaan haddaa run sheegaysaan? Maa banaanka timaadaan? Maa dadka wada ooyaya aad u jeedaan usoo baxdaan? Masaajidada la burburinaya maad usoo baxdaan? Ma soo baxaysaan. Horaa loo yiri Jaamac badi waa nin la badi kara waa ka badan yahay. War annaga nama siri kartaan. Haddaad run sheegaysaan banaanka usoo baxa. Xasan adiku ina adeerkin yahay, haddii kalena bajaada meesha la fariista. Qaadiya qarshaad ahaydeen kuwii shalay ra'iisul wasaareyaasha ah sooma ahayn oo dalka inta loo dhiibo meel cidlaa kaga dhaqaaqa soomaay? Kuwa caawa meesha fadhiyaa Soomaaliday ku fadhiya. Yaad noo dowladaynaysaa? Nanagaa noo dowladaynaysaa? Waa la soo baxaya, mudaaharaadka la soo baxo. Waana u jeedaan xabado iyo rafaad iyo ilmihii iyo dhiiqada. Ma rabaan dhiiqada inay dhaawarayaan, dhiiqadaan waddanka ka qaad ma rabaan inay dhahaan ayagi. Wallaahi baan Xamar dowlad laga rabinin, oo bilaahi inaan dowlad Xamar laga rabin, Muuqdilo inaan dowlad laga rabinin. Dadka caawa dhulka jajabsanaya, macnaha war dhul private ah oo dadku ay leeyihiin baa wallaahi oo bilaahi la qaatoo la jajabsaday. Aabbayaasho awowayaashood kuway ku dhasheen buu Xasan saa cagaf u geliyey. Xasan ma rabiyo in magaalada Muqdilo dowlad ay ka dhalata, ma rabiyo. War haddii Daaroodow aad imaqlaysaan, caawa Axmed Madoobe iyo Siciid ayeeyo Haddaad imaqlaysaan, wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan Xamar dowlad laga rabin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa Muqdilo inaan dowlad laga rabin. Wiilka beesha Jareer Weyne ha ogaado, wiilka beesha reer Xamarna ha ogaado. War ma rabaan nimankan ilma adeerka oo hadda fadhiya oo kale axaddaa la soo baxaya. Berri ayagaa laga fariisanay yidhi nin kale barku yimaado, ayagaa soo ordaya berri. War Ilaahay baa na dilayay. Been intaan isku sheegi lahayn, runta aan sheegno. Nimankaanu shala geelay qalayeen, macal ra'iisal wasaarayaashooda waa isdaba socdeen ayagoo taladii dalka loo dhiibay. War hanaga burburinina, war hana baabi'inina, annagoo leh ay qabiil iskula leexdeen, ayagaa isqabyaalad isla aaday. Hay, war dalka sida ka daaya. War waa dhag waa loo dhigi diida. Ilma adeeraan nahay annaga, Hawiyaan nahay, Hawiyaa nala yiraahda. Saakayaa qaxaya. Soomaali guryaha ku yaalla Xamar waa ka samartay. Dir iyo Daarood baa ugu guryo badnaa caawa. Ayaguna wallaahi oo bilahi inaysan dan iyo xaajo aysan kalayn, because waa bililiqaysateen, bililiqo lagu kabay bililiqo. Weliba nimankan Hiraab, waxba nimankiina Hiraabo mucaaradka aw beenta dhoodhoobaynina. War adeer, nolol iyo geeri wixii u dhaxaysa waa yacyacood. Yacyacood baad ku nooshiina. Geeri iyo nolol midna ma rabtaan. Inaad dhimataan ma rabtaan. Waxaa rabtaan inaad tirahda ala soo baxo, haya mudaharaadkii ala eedo, hala soo baxa, dadweynuhu waa soo baxa, wixii waa ka dhaafeen. Meeqaa la wada waxaan? War ciyaal baad namoodeen annaga nasaxsaxinaysa. Ha soo bixinina, ha soo bixinina. Qabyaaladii idin qaada idinma dhigta. Ha soo bixinina. Saaka wiil warlaliska ku dagaalamaya, laba wiil baa isku dagaalamaysa. Ma banaanka soo baxda? Maad soo aadaan? Maad hor istaagtaan ciidamadiina iyo adigu adika badarka dhuuqaya meesha fadhiya eh oo maalin walba hadba idaacadaha kor tagaya? War idaacad meeshaa lagama rabo. War laliska tag. Dayniile maxaa ka soo galay? Weydiiya maxaa soo galay. Laakiin inta meel fadhiisata, hala soo baxo, waa la soo baxa, hala yimaado mudaharaadka, hala soo aado, wixii tiradii ka batay. Hoyda hoostana waa diidnay, iska celiya. War laliskow, gul iyo gobonnibaan idin leeyahay. Kuwa Dayniile joogow, waxaad samaysataan dad habeenkii soo jeedo oo heeganka galay. Inta firimbiyaal soo gadataan, firig dhaha markaad u jeedaan, tuuryadiina iyo dhagaxdiinana soo aruursada. Wallaahi 8da beriyo u hartay bannaanka taagnaada. Naaguna yaysan idin hoosaasinin. Nilaya kuwa waa arkayale, wasiiradiinii waa kuwaana, annagana waa kuwaana. Dowladda meel fiican meel ay idiin wada guryihiina sahratuuga usoo socoto. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegin. Iyo hebel Jimcaale iyo asaga iyo hebel addoon. Ha iska celiya beesha Murusaday. Habeen ha seexanina, habeen gabar iyo wiil habeen ha seexanina. Tuuryo saad ugu wadaan Xasan bannaanka keena. Oday halkaa fadhiya ee halkaa fadhiya, teelka ku jira, guryaha ku jira, waxba yaysan idin hoosaasine. Firimbiyaal inta soo gadataan, firig isku baaqa. Koona mid walba koona ha istaago, firimbigana yeeriya. 8 beri keliya hartay. 8da beri ee hartay bannaanka u soo baxa. Waxba yaan la idin hoosaasin. Habar idiin timaadaan run idiin wadinin. Mid duuflaalo Xasan la shaqeeya dhulka dhanba waxaa wata kuwa ilma adeeradiina oo in la idinka qaadan rabo dalaal ah baa wata. Iska celiya oryaada dadka. Ha odayuusan idin dhiin mudaharaadkuusan idinku baroor darsanin. Barta ay joogaan nimanku ha farfadhiyaan. Iska celiya. Hooya ha soo baxdo, habar yar ha soo baxdo, eedda ha soo baxdo, adeer ha soo baxo. Aniguna galab kasta halkaasaan idiin soo fadhiisanaya. Waxaan idinkala shaqaynaya inaan idinla yureeyo. Macallaa kugu yaalaan ley Xasan Mooryaanow, xoola qalow, Xasan xoola qale, qabuura fagaan ley, qabuura fage. Oday siyaasi ana been yuusan idiin sheegin. War waa say tahay, waa la soo baxa. Haa, annaga waxa waay wixii waa u adkaysa wey, ma ogtihiin? Waa u adkaysa wey. Haddaad u adkaysa wayseen, banaanka, banaanka. Adeer, hadal wax ma taree, ficil baa la rabaa banaanka. Otherwise waa diideen. Magaalada Muqdisho xoogga aad ku haysataan ku qaatay. Cid rabta mala caawa Muqdile. Wallaahi dad anaa ugu liita caawa hantidan kuleeya xataa inaanan rabinin. Maxaa yaalla Muqdila? Nacdal baa ku taale, xaarkeedii weyn iyo dhiiqadeeda. Waa meesha keliya oo nala ku falayba eh. War wiil reer, mid reer Xamar baa la daynayn oo mid Carabaha la daynayn oo guryahooda ku awoowa ko ku dhashay. War mid kaloo Hawiyaan la daynayn, war mid Didahaan la daynayn, war mid Daaroodahan la daynayn. War ummadda dhan saasa u fiiqday. Qaad weyna qaaxa idin disha, Ilaahan idin baryay.
Qaaxa idin dishay oo mid mid u dhinta oo la idinku daawee ummadda masaakiinta xoolahooda aad dhacdeen. Xaaraamiyiin yahay isku timid. Ase abarnag waxay ku leedahay indhihii ka dhac, maxaa laga dhacaya yaalla Xamar xaar weyn, maxaa yaalla dhiiqa weyn, dhiiqa weyn maxaa dhex yaalla, maxaa ku jira Xamar caaw, maxaa dhex yaalla Xamar? Dhiiqa iyo xaar baa dhex yaalla iyo Xasanoo mooryaano ku dhex rafanaya biyihii iyo bilaacadii saa ugu dhex Galgala. Dhiiqaa lugaa lagu gala asagaa leh, asagaa caawa xaar lugaa loo geliyay iyo ku galgalanaya iyo abartiisa saara tuuga ah. Nacallaa idinku yaal 70 goor. Ma baqdaan, ilkama baqan oo ilaahna kama baqan, waa wax gaajo ku soo koray. Nacallaa idinku taal, anaa idin caayaya, xaaraamiyiin yahay gudaafadaha oo ka baxay xaarka ka dhex baxay. Madaxweynaha lay dhula, wallahi baan cid madaxweynena ku dhaysan la arag. 40 sano ee aad fadhiday waa ka jaraynaa, ha waa ka jaraynaa. Asaga sanadaa la iigu dara, sanad car sanad halkugu dara, wir baarlamaan kugu darayna ma jiro. Waa dhammaaday, expire weeye. Adiguna expire baad noqonaysaa. Xasan Mooryan, waxba dadka masaakiinta ah cagafta ha ku dilin, kala biyow dayuuska oh mooryaanka aho Ilaahay aan ka baqayninin, cadaabta Alla ku geeye, meel daran Alla kaa bixi. Xasan Mooryaan iyo Saaratuugo, odagii Hormuud ahaa oo lacagta ummadda ka qufushay, wuxuu tegay xajkuu tegay. Ilaahow adiga kuma sirina, Soomaali baan soo siri wey. Ilaahow adiga kuma sirina, Soomaali baan soo siri. Kulligood ayagoo aad modid doofaarka goomaha, doofaar goomaha u eg ba Ilaah baan ku dhaartay xaramka wada taga saad yaab isa ah. Bal odaga ka waran, yaanyadii asagay u xiranta oo caanihii asagay u xiranta oo malabku asagay u xiranta oo yaanyamiroolayda asagay u xiranta oo hilibku asaga u xiran yahay oo Ilaahay baan ku dhaartay dekada wuxuusan asaga ogeyn inaadan kala soo degi karin baa waxaa lagu leeyahay dowladda Xamar ha la geeyo. Furihii waddanka asagaa haysta oo dhaqaalihii waddanka asaga, maxaa idi iri, oo dhaqaalihii asagaa gacanta ku haya oo furihii waddanka asagaa gacanta ku haya. Markaasuu dadkaanu xalaal inaysan rabin baan ku tusaya. Markaasuu dhulku gadanaya, isbartiibada gado, isbitaalka xoogga gado, kan kala gado, hoteelaha ka dhismaya. Isbartiibadii qaranka uu u dhistay oo dadku ay lahaayeen, Ilaahay baan ku dhaartay hoteeluu ka dhisaya. Bal ma asagaa iskale caawa dowladda caawa Xamar lagu wadaagaya? Marka ninka Xamar usoo socda, Daaroodow, Xamar dowladnimada xaggee ku wadaysaa? Isbartiibadii qaranka waxaa gatay Hebel Jimcaale, isbartiibadii Hebel Jimcaalaa gatay. Ilaahay kuuma darnaadee isbitaalkii xoogga Hebel Jimcaalaa gatay, warshadii caanaha Hebel Jimcaalaa gatay, warshadii galayda Hebel Jimcaalaa gatay, tii baastada Hebel Jimcaalaa gatay, tii maxay ay tare baastada Hebel Jimcaalaa gatay, tii warshada iyo taraqa iyo sigaarka waxaa gatay Hebel Adoon baa gatay, tarabuunkii Hebel Adoon baa gatay. War waxaan ku iri Xamar intay ka tira la ekad maxay ay toone MCH-yadii, Ceelgaabtii wixii ku wada yiilay oo dhan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, ayagaa wada gatay. Bari xaggaa lagu shaqaynaya? Soomaaliya dhegala ilaa furihii waddanku haystaa, ilaa dhaqaalihii lacagta hawada beenta ahayd u haystaa, ilaa ganacsigii. Wallaahi baadan ganacsi kala soo degi karin, qof kale uusan kala soo degi karin. Habeenkii inta lagu yimaada bartaa lagaa calaamadaynaya because waa Shabaab, Shabaab to Shabaab. Hay, waxaa lagu leeyahay Shabaabaa la saaraya, caalamka beesaa keena, ayagaa wada Shabaab ah. Hebel Jimcaale inuu Shabaab yahay ma ciduu shaki oga jirtaa? Telefoonka Hormuud laan walba Bu'aale caawiso, Bu'aale ma aan anteena uga taagan suu ku geeyey, say ku shaqaysay, adikaan idin dhiibaya. Haye, furihii waddanka asagaa haysta. Waxaa lagu leeyahay Shabaab. Haddii la Shabaabaa la saaraya, albaabka ma dhaafayaan, laakiin haddii la caawa gobol kalea loo duulaya, waa u duulayaan. War yaa halkan ka Shabaab badan? Yuhudan yaa ka Shabaab badan? Hirshabeelle say u dhex fadhiyaan maaragta. Hal cid baa la dagaalami jirta oo Xawaadlo la yidhaahdo. Markay ku baabi'een oo wiilashoodii ku baabi'een oo ciidamay ku jireen ciidankoodii kusoo baabi'een bay gacmaha taageen. Markii dambe yaa dhabarka ka dilayay? Kuwa Xasanku cidkaaha dhabarka ka dilayay. War Ceelbuur maxaa loo xirayn waay? Koonfur Galbeedaa la iska sii daa baba. Habeenkii maxaa ka socda Koonfur Galbeed ma taqaanaan? Gabadhaa la fuulaa oo hooyadaa lagu dilaa oo guryahay baartaan oo dadkay jir dilaan. Koonfur Galbeed dhibaatada ka socota, gurigiisa intana waa ka tegey. Ma rabiye dabka iyo rafaadka inuu geliyo, ma rabiye. Ana igaateena waayo ay kuleeyiin markay hadlaan. Waa siday habraha dhilooyinka Xamar inta wareegayaan ay meelaha qurxoonay bililiqaystaan ay kugu soo sawirayaan, because xalaalba ma cunaan.
Ha, markaasaa waxaa lagu leeyahay igaartee idin waay, kuwaan igaarteeni waay, dagaalka magalayaan igaarteen. Qabyaaladii idin qaada idinma dhigta, nacdal baa idinku taalay 70 goor. Asaa waxaa la aaday Koonfur Galbeed, la aaday anteenada ka taagan yaa iskale? Hormuud baa iskale. Raxaweyn hal anteena xataa waa keensan waayeen iyo hal shirkad oo iyagu ay leeyihiin. Tii yaa laga dhagaysanaya warkooda? Habeenkiyaa loo daadanaya. Ciidanka caawa jooga yaa geeya? Ina Xasan Shiiqaa geeya, waa wiilashoodii, waa igaartoodii oo gafura duub ayd. Ina Mahad Fircoon baa geeya oo igaartoodu ay ahayd. Haye, maxaa laleeyahay marka? Gabadha naaskaasaa loo maroojinaya, habarta guriga inta loogu gaclaa la dhacaya. Ayaga maa isdhacaan? Hormuud xoolaha ay hayso maa Ceelbuur ku xorayso, ma Jawhar iyo ku xorayso? Guri islaameed baa loo hanqaltaagaya inta looga tegay kan. War baadi ku raagta dadkaana waxaad moodaa inay ayagu leeyihin. Kuwaan dowladnimo ma rabaan, jaanabaha ku daataan. Shiiq weeyaa lagu leeyahy ninkaan waa shiiq, shiiq weeye, shiiq. Haye, wuxuu akriya haddaad tiraada xoolaha ummadda uu dhacayuu shiiq ku noqday. Ha, xoolaha ummadda uu dhacayuu shiiq ku yahay. Shiiq kale ma ahan, waa shiiq maldahan, waa tuug maldahan. Hay, waxaa la aadayaa cid islaameed baa loo tegay, waa lagu kala dheeraynayaa. Bal kuwaa madax jabis ah Koonfur Galbeed, Ilaahay baan ku dhaartay, Mahad Salaad intuu geeyey, Mahad Karate iyo asagaa wada geeyey. War maxaa idin iri? Gabadhi baa la xoogayaa, hantidii baa la boobayaa, waa la billiqaysanay. Cagaf cagafta hal hal cagaf cagafaa meeshaan ordi jirtay Koonfur Galbeed baa laga soo qaaday cagaf cagafyada. Beerahoodii kuway ku filanayeen. Xasan intuu tagmina aniga meeqa cagaf wiilkiisaa loo diray, wiilkiisaa soo sahmiyey. Cagaf cagafyadiyaa la soo qaaday, lacagtii u tiilaa la soo qaaday. Caawa Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda waa la bililiqay, sidaayadii xataa waa la furtay. Nacdal baa idinku taal. Xasan Maaryaan waa ninka nuucaasa. Aniga aan noolaado, dadkayga ha noolaadaan, laakiin dadkaan aan dabar gooyi wadaa. Maxaa ka jira Koonfur Galbeed? Odaga Hormuud ilaa wuxuu tagay maxay ay toone, wuxuu guryo ka dhistay Koonfur Galbeed, baalkii marka agteeda guryihii aab, dhulkii aabuu dhistay. Beri muxuu rabaa inuu yidhaahdo anigaa meeshaan iskale, madaxweyne ku-xigeenaan rabaa, degaankaanaan anigu leeyahay. Kiisina waa ka soo tegey. Beer ummad islaameed, guri ummad islaameed, dhul ummad islaameed. War dadkaanu Ilaahay baan ku dhartay dowladnimo. Ha, war dadkaan dowladnimo lagulama heshiin karo. Wallaahi baysan dowlad rabinin. Nin beer bililiqaa haysta oo guri bililiqaa haysta oo hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan la wada leeyahay haysta oo furihii waddanka haysta oo dhaqaalihii waddanka haysta, wallaahi buusan dowladnimo rabin iyo bilaahi. War nimankiina Daaroodow soo socda, runtaan idiin sheegaya, iimaanka Allah idin geliye, meeshaan dowlad lagama rabo. Bal ummadii kalaa baxsan la. Laakiin horaa waxaa loo yidhi liq liq liqi waabaa ku xigta. Koonfur Galbeed baa lasii istaagay. Ha, Lafta Gareen, Lafta Gareen areebaa kibre madaxweynihii ku-xigeenkii minasana sii. Xaggee ka degtaa madaxweyne ku-xigeen lagaa siiya? Hadduu dhul aas aasay uu ka gatay qoladan Biyomaalo aad mooday inay dhabanaanaysan yihiin buu ka gata dhul lacag yar laga siiyey. Beri ayaga jiritaanka qofka dirta ah xataa ifan waa necab yahay ninkaa wiya. Barina irirkiyo irirkii irirkii gabdhaha iyagiibaa xabsi ku jira caawa. Aawa dowladnimadu? Sacadiyay ka badin weysa dowladnimada Xamar taal. Markaasay naaguna ay leedahay Xamar nabad weeya, nabad. Dowladnimadii dhanba Xamar bay ka taqaana, because waa bililiqo foqal bililiqo. Allah idinku taalanayaada aamusa dhilooyinyow, wallaahi oo bilaahi anaan idin dhaafaynin. Ha, markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladdi aawa dowladda haddaad tira aaway naa dowladda iga iiba haddaad tiraahda meel uu inta xaday uu dhistay waa lagu istaagaya. Ma aragta quruxda ishay ku bigtahay? Maxaa laga xuyay Xamar? Xamar xudunta iyadaa ku duugan. Caawana ayadaan ugu neebcay aheed, wallaahi oo bilaah. Tan meel dhisanayo Axmed Madaabaan ama u tegayaa ama Siciid ayayaan u tegayaa oo aan leeyahay war dhul yari siiya. Wallaahi baanan Xamar iyo bilaahi qof Soomaalinimo raba ama Soomaalinimo ay ka go'an tahay inuusan Xamar shaqo ku lahayn. War ilaa caddaanka xataa og waraaqada intaa la egaa loo qoray 40 sano cidda dowladnimada laga dhaqaaji waa inaad adika tihiid.
Ninka gabar yar u adkaysan waaye baa wuxuu adkaysan karaa miyaa tayda? Alla orda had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 af car car nimaan Lafta Gareen ahayn Koonfur Galbeed halla keena. Car anaa idin caraadiye Xasan, car anaa ku caraadiye. Ninaan Lafta Gareen ahayn kama noqonayo dowladnimadana. Xamar ummadda Soomaaliyeed oo daafaca caalamka iga dhegaysanaysa waa laga wada tashanayaa, because ummaddii Soomaaliyeed waxba uma ina reebin. Dugaag dugaag waxaa tihiin haliilaya oo halabsanayaa tihiin macal kuwiina mucaaradka. War runta haddaan la sheegin been baa qarsoon. Ummaddii oo dhan jirac iyo jareersaan u nahay, xataa Hawiyihiina kale ee caawa wiilka warlaliska lagu duulaya, ilaa Hawiyihii intii kale nimankiina Hiraab inaan ahayn waa la noolaan waayey. Nagama xoog badnidin, nagamana caqli badnidin. Waa idin turayna. Waxaa lay wax walba war waa xal, xaq ma aana waa xal. War alla siiyo guryihii ma idna reebin. Wax allaali iyo waxaad reebteen ummad Soomaaliyeed aad u reebteen caawa male. Maxaa idi iri? Wax allaale iyo waxaad ummad Soomaaliyeed caawa aad u reebteen oo Ilaahay unta lama arko. Wiilka Koonfur Galbeed joogay ee Digil aw Mirif ah waa cabaadaya. Wiilka Dirta uu ee koonfurta Soomaaliya joogta ilaa gabadhoodii baa caawa xabsi ku xiran. Wiilka Jareerka ah waa wada ooyayaana, waa wiilashaan social media aan ka arkayno oo barartoodu indhaha iscadaysay. Haye, yaa idinla noolaanaya? Huu mahabriina dhilooyinka oo ka tagay Ingiriiska wada homelesska waryaa kula noolaanaya? Yaa idinla noolaanaya? Dowladnimada sidaa u taqaanaan waa mid nuucee ah? Ma midda wiilka Koonfur Galbeed joogay in la yidhahdo waryaa may may ku hadal ama waa lagu dilayaabaa dowladnimadu? War ma in gabadhooda 9 saac habeenimo laga jaqiiqsiyaa dowladnimadu inta guryihiina aad ka soo tagteen? War ma waxay tahay dowladnimadu inaan ninaan u dhalan inta la geeyo kii u dhashana lagu dhameeya meeluusan u dhalan baa dowladnimadu? War gabigiin Shabaab fooqal Shabaab baad wada tihiin, wallaahi oo bilaahi Shabaab baad wada tihiin. Qof yaqaanaa loogu dhartay ilaa hebel Jimcaala ah, ilaa hebel addoon baa ah. War anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo nansuuna aan u noolahay male. Ilaahay baan ka baqaa. Ninka aniga ku tallamaya inuu idilana asaga malagaa iska celiyo. Maxaa idi iri? Ninka aniga ku tallamaya adiga malaka mawdka iska celi. Aniga malagayga Ilaahay baa haya. Qadarta Ilaahay waan aaminsanay, laakiin intaa in la eg wallaahi baanan idiin qarin oo bilaahi inaanan idiin qarin. Anugu qof shacab oo hooyo masaakiina oo gurigeeda laga burbur laga jajabinayo oo habaryartay ka hadlimayo, oday abtigay ah oo gurigiisa la jajabiye kama hadlayo oo rafaadsan, laakiin nimanka siyaasiyiinta ah ee Hiraab waa lala noolaan waayey. Caqli ma haysaan. Ha been been baad annaga hoteelka u dhooban tihiin. Habray shalay daraad su-aasha idin weydiinaya iyo adinku annaga seen baad noo tihiin. Wax dhifarana ma iyu hiidin. Habraha waxaan u diidanahay Soomaali markay yidhaahdaan un baan diidanahay in magaca Soomaaliyeed ee aniga aan ku dulmanayo oo gabadha Raxweyn ay ku dulman tahay oo gabadha Daarood ay ku dulman tahay oo gabadha reer Xamar iyo gabadha Jareer Weyne ay ku dulman tahay nooguma qaadaysaan. Caqli wa sharcan ma yeelayno, laakiin annagoo reer hebela dhaha, wallaahi caalamkao dhan waa loo gudbiyay inaynan dowladnimo rabin. Uqsuma billaahi alcadiim, 40 sano ummadda caalamka markayna weydiiso dad wada dhashayaatiin, dad isku diinahaatiin, dad halka dhinacahaatiin, markiina la yidhahdo oo nala weydiiyo waxaan ku jawaabna waa garan weyn. Laakiin hadda waa garanoo waxaan ku nidhi niman Xamar qaatoo bililiqaystay aa dowladnimadii diidan. Maxaa idi iri? Caalamku waa yaabeen. Sartaan boob, gurigaan boob, naagtaan boob, xoolahan boob, hantida ummadda boob, boob laguma jirayo 40 sano. Dowladnimo ma rabtaan. Xaaraantii baad buuxsateen, guryahaad joogteen baad bal hagaajin weydeen. Xamaroo caawa loo wada jeedo oo waa caasimad lagu leeyahay baa xaarka iyo dhiiqadiisaa u susumayaan. Suuqa Bakaare waa buuxdaa, jidka warshaduhu waa buuxaan, Hodan waa buuxdaa, eeraboorka waa buuxaa. Xaggee ka shaqaysaan? Aawa dowladnimadu? Gurigaan boob, haa naagtaan ku fariiso, xoolahan bixi, yaa noo shaqeeya. Waxaan ahayn La idinku hayo male. Gabar wasiira oo nin qaba oo ninkeedii in adeerkiin uu yahay, macaarad idinku yahay, oo aad ka xishoon weydeen weliba in adeerkiin inuu yahay, aan naagtiisii Xasan afka cunada u gelgelinayaa. Qadiija Baqbaqaani, Qadiija Muqmuuqu miyaheed, Qadiija Muqmuquuqi, ha baa cunada afka loo gelinaya, ayaduna odagaya afka u gelinaysaa. Ka sheekeeya adigu. Waa dowladda lagu leeyahay, waa wasiir. Ha ninka lagu leeyahay waa madax. Barina wuxuu rabaa, hadduu rabo inuu yidhaahdo messageka uu dirayo, haddaa hadaadashidna wax ka badanaa keenow haaya. Sheeko kalaa meesha ku jirta. Hay, ninka noocaas u tallamaya, Ilaahaan idinku dhaarshay, dowladnimo ma kartaa? Marka adinkaan idiin dhiibay gabar dhan oo laleeya waa marwe meel degan, Qadija Baqbaqaani, oo meel degan oo wasiiradiisa ka mid ah, siduu casho cuno afka ugu geliyaa? Tumashadu waa u dheertaa odaga xumaa dayuuska ah. Ha ma imageka uu bixinayo muxuu yahay? Muxuu yahay? Qof walba waa dareemi karaa. Wallaahi oo bilaahi baana Xasano intaa in la ku weydiiyeen. Anigu ayada haddaan ahna meel odagayga lagu dhafoor taabanayo ma istaageen. Wallaahi cuno kasta hadday taa wartagaan ku dhihi lahaa, ii kaale. Markuu yidhaa warku imaan mayna, naga tag, wasiirnimada qaado. Odagaygaa iiga qaalisan iyo sumcadayda. Wallaahi baana nin aniga i qaba bal aana dhafoor xumo usoo jiray, mid ina adeerkay ah ee magac aniga ila sheeganaya baan kala dagaalamaa in dhibaatadayda loo geeyo. Xasanow, wallaahi waa magac Ilaahay. Mid markuu i qabana odagayga beri inuu dariiqa inta fadhiisto uu ragga la xifaaltami waayo, waa bastoolad anigu aan ku dhiftay. Wallaahi oo bilahi waa kaaga tegi lahaa. Intuu ninkayga idaacad fadhiistay, anaa wasiiradaada ka mid ah, hadda wasiirba miyida mooryaan baatee, anoo ka mid ah odagaygu intuu idaacad fadhiistay oo aad ii yeertid, uqsima bilaahi alcadiim inaana kuu imaadeen. Adeer, odagaygaa kaa qaalisanaan ku dhihi lahaa. However, xataa hadduuna iqabin xataa oo la igu tilmaamayo, wallaahi oo bilaahi asaga qaali ii ahaan dhihi lahaa. Albaabkan ka disna, adeer, wasiirnimadaada time kuma hayaan dhihi lahaa. Dooni buuxda bad lagaga taga. Dignitygaygu qaali buu aniga agtayda ku yahay. Ninka nolosha ila wadaagee naftayda aan siiyana, dignitigiisa naftayda waa ay ku weynta. Wallaahi oo bilaahi haddii adduunyada wax kasta ay dilaacayaan, asaga shaatigiisa cad uu qabo aa wax walba igala qaalisan. Waa dhigi lahaa, dhulkaan dhigi lahaa, bawa kuma soo socdaan dhihi lahaa, inta shanta farood ku istaago. Sorry, waa tagtaa baa lay, sokeeyana waa haraa. Ayada caawa maxay ku nooshahay? Maxaad ku nooshahay, Qadiijo Baqbuquuni? Qadiija Buqbuquuniyay, maxaad ku nooshahay? Xasan Mooryaanon anagu ogno duuflaal oo gabdhaha yararkaa ku caraysta luuqyada aa ku yidhi kaalasu, marna cunno afka kuu geliya, marna adaa u geliya. Waay, maxaad ugu geline? Maxaa ugu geline? Yaa kuu diray ninkaa ajaanib ah? Marna odagii xumaayo toobaaska ahaayo shalada xadiisada beenta ka sheegayo, guryahaasna qaybta laga siiyey baa meel soo fadhiistay in adeerkiisbu wax ka celin waayo. Faarax miyaa le midka waxbarashada jooga? Faarax Sakiin miyuu ahaa mise toobaasuu ahaa? Ina adeerkiis Fahad Yaasiin oo la haysto, doofaar wey micidu 35 baxday. Ina adeerkiis Fahad Yaasiin oo la haysto buu Xasan nacamlay uu ahaa. Shalana gabrusaa u daba jooga. Markaasaa niman tuuga aweydiintani waa ku qaraabtaan, waa wada dhilooyin kulligood. Macallah idinku taal buusaa wacad fadhiista saalinaayaa kaala soo rabaas. Makiyaa hadlaa la yidhaha inuu guuleedkii miyaa hadlaha? Naayaa soo rabaas asay soo fadhiisat tiishooday qaadanay cawre ku dish cawre waa iyada. Markaan idiley war waxa dowladda ku jira dhan waa wada aqusanaasiin. Naagaha dhani waa dhilooyin, dadku been bay u haysteen. Wallaahi oo bilaah, war caawa anaan la iqabinin, wallaahi oo bilaahi, Xasan haddaan wasiir u ahay, wallaahi soo magac Ilaahay ma ahan inaana intuu ii yeera inaana u tageen ama cunug yaro aan dhalaa wadan lahaa. Adeer, dignitygayga aniga qaali ila ah, qaali dadnimadayda iyo magacayga qaali igu ah, raqiis ila ma ahan. War ma ii yeertahaa? Haddaaban arkaba odagii inuu idaacad fadhiisto ii yeeray, qala waxaa igu soo dhici lahayd inuu balaayo ila maagan yahay. Waa ninkii intaasoo sano la soo shaqaynay, naagtiisii cunada afka u geli, kaaga afka u geli, haa wixii dhacay xalay dhali ka noqo, haa naayaa cun waa cuntaa, saysaa leedahay iyadii. Sababtu mararka qaarkood inay meel daran ku geysa ma aha. Wallaahi guriga igu dhegan Xasan hadduu ku jiro, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaaftay inaanan u tegin asagoon madaxweyne ahayno duuflaan oo halkaan Bristol intuu yimid, halkaan hotel, halkaan asaga iyo Shariifka xafladda loogu dhigaa, ay xafladda halkaan lagu dhigayo, aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diida. War yuusan isawiranayna iga dugo ma rabe, iyadoo la igu baryayo oo dadka xaafadda degano ay igu baryayaan baan diiday.
Wallaahi guriga igu dhegan caawa hadduu inta waddanka yimaado, guriga igu dhegan uu ku jiro, uqsima billaahi alcadiim inaan laba lugoodoo aan laysaa isku daba dhigo, aanan ag fariisanayn, because qofka dignitigiisaa la fiiriya iyo dowladnimada iyo haykalka uu qaranka ku yahay. War anugu nin walba ma ag istaago, ninka qaranka jecel baan ag istaaga, oo diinta iyo dalka diin leh, oo xishoonayo, oo dalka u naxayo, oo hooyada maskiinta aan ka oysiinayn inuu wax tara ma aan. Dad masaakiinoon isbitaal haysan, oo biyo macaan haysan, oo wax allaaliya shaqo meel ay ka shaqeeyaan aan haysanin, oo shaqada gabdhaha lagu cabiidiyo, naayaada kaalay ida buquuji buquujis lagu cabiidiyo, naagihii la qabaad arkaysana wasiirada ah. Maxaad moodaa gabar maskiin oo aan la qabinin waxa taagtaagan? Wallaahi oo bilaahi sumcadaydaa ka weyn. Ninkaan raacaya waa nin qarana inuu noqdo, dadka isbitaalada private-ka inuu jajabinayo, isbitaal weyn oo dadka lagu daaweeyo u samaynayo, dhiiqada iyo roobka dadka ka aruurinayo. Qarankan muxuu u tari karaa aan leeyahay? Maana Xasan Mooryaano guro fago la xisaabtamaya. Dadku waa kala fikir duwanaan karaa. Wiil ka fikir duwan, wiil ka fikir duwan, naagtiisaan cashada afka u gelinaya. Oqobaa kuga dhacday, nacdal baa kugu taal, Xasan Mooryaano. Qadiija baqbaqaaniyay waa kugu dhacday in lagu keeno. Anigu kuma keenin, adaa iskeena. Ma dhihi jiray wiilkii jeeye miyuu ahaa? Yaa ma iskeentay mase anaa mooday? Sooraha soor aan la cunin baa ku jirta. Waxaa kaa soo baxday inkaartii gabdhaha guriga hooyooyinka aad u fadhiisatay. Meel walba saasaa lagu wareejinaya, adoo saa leh aad adna afka u gelinaysa. Maxaa u gelinaya? Maaduu ku qabaa Xasan Gaajo? Maaduu ku qabaa? Sumcad iyo sharaf waxaa lahaydna saasay dhulka ku hobatay, odagaagina saasay dhulka ugu dhacday. Nacallaa kugu taale mooryaantii, nacallaa kugu taal. Ma Xasan Mooryaan baan ag istaagi lahaa? Odagaygu inta soo hadlay, wallahi xataa ilmahayga aabooda intuu meel ka hadlay oo uu tuuriyeeyey xataa ma ag istaagayo, because even waa ilmahayga aabahood. Waxaa leeyahay waa la igu karbaashaya marka wax yar oo daloola la iga arko, waxaa leeyahay waa tanaa islaantii uu qabi jiray, maxaa ii geeyey? Asna uu iiga naxaayo beerka, anna aan u naxaa. Macaadalahi mid ila jiifa guriga ila jooga iskaba daa warkiisa. Maxaa dhacay? Warbaashu haddaadan xisaabtamayninin oo odaga guriga kula jooga uusan kugu weynaanayninin, hadda waa mid subxaan Allah, waa sida Xasan oo kale afka ii geli waa dalaq kaaga dhuuq qalaq dalaq haye hasaan noqdo. Wiilkaas inaabtigayna waa ku dhacda, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Idaacad dambe ha isku tagayaan, wax dambe naloo keenin. Cabdikariim Guuleedow, inaabti wax dambe yaa naloo keenin, ha tegin. Iskuma taaltaalid, aan waxba kuuma qarinayo, iskuma taaltaalid. Xasan intuu hayaa ka badan masajka uu kuu soo diree. Idaacad dambe ha isku tegin, ha ku dhex dhuuma nimanka. Ha Lafta Gareen, Lafta Gareen oo guul iyo gobonimo. War ninka Lafta Gareenha waa imanaya Baydhabo. Waxa ka socda ma ogtiin adigu? Mar dhow baa la qabanayaa. Shimbiro sixiraha la soo daadiyey, shimbiro sixiroolayaal wada ah aan la soo daadiyey. Ilaahay kuma darnaadee, magaaladii Baydhabo ahayd qur'aan baa horta afarta gees laga fadhiyaa. Culummadii Koonfur Galbeed qur-aankay horta rakibteen, waxay indhahooda saareen waa mid subxaan Allahi ah. Qur-aanka baa la akhrinayaa. Lafta Gareenna waa soo noqonayaa Ilaahay idankiis. Odagii Urdugaanahaa, Urdugaanahaa, Ordugaan, dhulgariir Allah ku rido, ha u soo noqdo dhulgariirka. Urdugaanow, nin xoolaha iyaga cunoo nabadgala lawaa, dowlado badanaa hoobtay. Waxaan ka gaajoonahay oo daawo aanaan ku haysanin, oo dhiiqada aan dhex fadhino, oo shaqaale aanaan ku haysanin, oo wax allaaliya waxaan ku haysanay aan la arag, oo gaajada baktiga dadka iyagu xalaasha ay u yihiin baad kalluunka yaga saa u gurataa. Yoom min al ayaam baad ka sheekaynaysaa, qashinkaad qaadataa, isbitaal Digfer beerkiiyo labada keliyood baad ku kala baxdaa, lacagtaad rarataa, airportka lacag baad ka rarataa, dekada lacag baad ka rarataa. Waxaad se ogaataa Ordugaanow meel xun inay kuu dambaynayso. Kow, diyaaradahaaga xunxunka ah ee annaga aad noo kala niikinaysidna, time is over. Xasan waa expire.
Bari wiik wax ka yar baa u harsan. Erdogaana nabadgeli, masiibaha ku dishee. Ha wiilashayada iyo reerahayaga iyo dadkayaga ka dhex bax. Ha dacwadu waa ku socotaa Erdogan. Shacabka Koonfur Galbeedo, waa in yar baa idin dhiman, intaa in la eg baa idin dhiman. Labada cagood dhulka ku xajiya. Madaxweynihiina waa soo noqonaya. Lafta Gareen Cabdicasiis hebel miyuu ahaa? Anumaba xifdiya Lafta Gareenkaasa iisiiye. Lafta Gareen kooyaaw, Baydhaba kooyaaw. Habar dhawaaqaysa iyo oday dhawaaqayana faryaro bidix bay ka baxayaan. Shimbirta xumayd oo cagaarayd oo sixirka ahayd oo la wado Xamar lagu baabayeyna waa soo dhammaanaysaa. Qur-aana afarta gees lagula taagaya Baydhabo. Ciyaalka yaryarka ahoo la keena meeshoo gafuro duubta ahuna meeshaa ku baabi'inina, guryihiinii soo aado. Waa taqaanaan gurigiinii. Wallaahi oo bilaahi waa laydin garaacaya. Magac Ilaahay weeye. Wiilasha dhaldhalla ee maxay ahayd toonay Koonfur Galbeed, yaa maxay ahay magacoodii? Wiilasha dhaldhallo ciidanka Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen uu wato, eedda guul iyo gobonnimo. Wiilkii Abay Axmed, Abay Axmed, Abay Axmed ow, Baydhaba ninaan Lafta Gareen ahayn uma roona. Kulligood waa wada gafuro duub. Yaan lagula soo aadin. Qoladaa qaabisha Lafta Gareen ha noqdo. Ninkaad u yeertidna Lafta Gareen ha noqdo. Ninkaad wax weydiisadna Lafta Gareen ha noqdo. Wallaahi gebigood waa wada Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Maantii dhawayd Mahad Salaad markuu tagaaya madax jabisyadii wada geeye, Xasano hore ugu diro, wiilkiisa u dhiibay. Madax jabiskii arlada joogo dhanna meesha isugu wada tageen. Caawa Cagjar, Cagjarow, yaa laguu soo gudbin. Kiil iyo hoo waxaad gacan ku siisaa inuu Lafta Gareen bartaan uu taagnaado. Wallaahi oo bilaahi in la idin yimaadaan rabaa. Nimankan Xamar fadhiyo waa Tigree. Faarax Toobaas odaga laleeyahay waa ninkii Gabro saaxiibkiis ahaa oo airportka diyaaradaha isagoo saa ula taagan caalamku ay soo sawiri jireen. Waa Tigree, Tigree la soomaaliyeeyey weeye nimanka Xamar fadhiya. Xasan Mooryaan, Xasan Gafuro Duub. Adduunkana Abay Axmedow adiga iyo Cagjara idiin necbiye. Koonfur Galbeed hiil iyo hoo agdhiga. Cagjarow, war Cagjar iigu geeya. Cagjarow, Koonfur Galbeed hiil iyo hoo agdhig. Abay Axmedna u sheeg, wallaahi madaxaa ifuran baa baalkii Shabaab ah oo odaga xumoo labada calool lahaa ah oo kuwa kaloo imanayaa wada ah oo gebigood baa wada ehe. Yaa la idiin soo gudbin. Anugu Soomaali, wiil Soomaaliyeed inuu dhinto raalli kama ihi. Wiilka dowlad degaanka jooga inuu dhinto raalli kama ihi. Wiil Etoobiyaan kalena inuu dhinto raalli kama ihi. Ha Xamarse ninka cagaf cagafta la ordaya ee gurigiisa dib ugu noqon waaye ee guri kale ee Shabaab inta yimid lacagta siinaya, asagaa ah oo kan Hormuud joogaa ah oo madaxaa ifuran baa ah oo maxay ay tana hebel addoonkaa ah oo gebigood maxay ay tana odagaa Faaraxtoo baasaa ah. Gebigood oo isku duuban waa wada gafuro duub. Nacallaa ku taal ayaga sii jeed iyo soo jeedkoodaba eh. Ha Lafta Gareeno, guul iyo gobonnimo. Baydhabaan kuugu imanaya markaasaa u timaadid. Baydhabana waxba yaan la waxaynin. Ninaan laft amar Ilaahay kuma darin, ninaan Lafta Gareen ahayn imanayo. Caalamkoo dhan baa og. Maxaan ku idhi Xasan Maryaan? Waxaad kula dagaalantana maxkamad baa lagaa rabaa. Waxaad ugu duushay oo administrationkooda iyo nidaamkooda au baabi'isayna maxkamad, adiga iyo Erdogan. Dad baa waxay igu dheheen Erdogan baa waxaa la dagaalay Abiy Axmed. Abay Axmedow, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa ku garab taagan. Wallaahi baan Tigree iyo Soomaali markay noqoto adaa ku raacayda inaanaan kaaga harayn. Abay Axmedow, anigu qofaan ay habeen halganka kaaga hari bayo, kuumana imaan karaan. Turki miyay noqotay? Nabadaada ilaasho, Abay Axmedow, nabadaada. Ha Turki gurigiisa guri gariir ha ku dhacee, dhul gariir, dhulku ha u go'o. Erdogan masiibaha u timaado ilaali. Abay maalka ninka la yidhaahdo Lafta Gareen hubka siiya, xoogga siiya, hantida siiya, garab istaaga. Shalay haddii la diida saaka Xasan maandhaykiisa waa dhammaaday. Ha Lafta Gareenoo guul iyo gobonnimo. Shacabka Koonfur Galbeedow, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan labada gacnood inta isqabsataan hore u dhaqaaqa. Tuug qaa'inul wadan aad dalkiina ha u dhiibanina.
Ninaan waxba idinku soo biirinaynin oo intaasoo sano dowlad dhex fadhiyay oo koobka biyaha aan idiin darin oo qabiil idinkula kala soocaya, ha raacinina. Anu qofaan ahay, qofka reer Koonfur Galbeed waa taageera. Siyaasigan xunee tuugga awna banaanka u dira, banaanka, banaanka. Ma arki karo, ma arki karo. Guulaysta adikoo dhan. Wiilasha yaryar ee meesha la geeyey, ee madax jabiska loo geeyey, ee guryaha habeenkii baarta, ee gabdhaha habeenkii fuula, ee gabdhaha yararkaa baacsada, ee guryaha ummadda islaameed u dhaca, ee taleefanada dhaca, waa soo baxaysaa. Guryihiina soo aada. Wallaahi oo bilaahi dhagaal laydinku dhifanaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Haddaan haddaba waa la qaryaay, haddaba waa la qaryaay, waa la garaacaa. Wallaahi oo bilaahi waa la garaacaa, waa la qariyaa. Maydadkooda marbaa si loo kala duuga xataa la kala garan waaya. Xasan Mooryaana awalba idin soo siray. Haddana guulaysta, Koonfur Galbeed, guulaysta. Habeen dambe heestiinaa ku qoran waddanka, saasaan idiin daba joogaa. Guulaysta. Aaway een Axmed Madoobe iyo Siciid Ayeeyo, wiilashaan ayeeyda u ahay. Xamar dowlad idinkama jirto, dalna idinkama jiro. Daarood lagama arki karo, Dir lagama arki karo, Raxweyn lagama arki karo, beelaha dhexe ee beesha Jareerweyne lagama arki karo, beelaha reer Xamar lagama arki karo. Waa idiin ducaynayaa, maaldhayo meel isugu kaayo keena. Xamar dowlad ma jirto. Guliyo gabanimo Axmed Madoobow. Xasan waa aad ka raysa, bannaankana waa aad dhigtay. Laandheero, laandheero dhalay baa tahay ayeeyo. Gulyo gobonimaan kuleeya. Siciid ayeeyow, asbartiibada aad furtay hambalyaan kuleeya mar labaad iyo mar saddexaad, oo shuhaadada aad ugu magac dartay cayaaraha gobolada socda. Guul iyo gobonimo wiilasha yaryarkaa dheelayow dhammaantiin, salaamullaahi calaykum.